Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay sheegtay inay soo dhoweyneyso tallaabada dowladda Maraykanku ay ciidamadeeda kala baxayso dalka Soomaaliya. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed maanta ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsha TV ayaa waxa uu dhignay sidan: Go'aankay dowladda Maraykanku ciidamadeeda kala baxaysa Soomaaliya waxay fariin adag u tahay dowladaha gobolka Geeska Afrika inay ku fillaadeen ammaanka dalalkooda. Waxaa kaloo warmurtiyeedkaasi lagu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay ku naaloonayso madax bannaani 30kii sannadeed ee u dambeeyey ay samaysatay dowlad iyo dimuquraadiyad buuxda oo buuxisay dhammaan shuruudihii dowladnimada looga baahnaa, islamarkaasina ay leedahay ciidamada ammaanka, hay'adaha u qaabilsan isku xidhka sharciga iyo weliba kuwa cadaaladda. Warmurtiyeedkan wasaaradda arrimaha dibadda soo saartay waxa uu intaasi ku daraya in Somaliland dhulkeediiyo badaheedaba ay ka kaxaysay, waa sida ay tilmaameen, argagixisada iyo burcadbadeeda, iyadoo badaha Somaliland ay mari karaan maraakiibta Maraykanka iyo kuwa caalamiga ahiba. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay iftiimisay in xukuumadda Somaliland ay soo dhoweyneyso fursadaha lagu sii xoojin karo iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka, gaar ahaan taabagelinta dimuqraadiyadda, kor u qaadista suuqa xorta ah ee dhaqaalaha iyo weliba ilaalinta halista ka dhanka ah mandaqada Geeska Afrika. Sidaasi ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Somaliland. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.